Soo diran Siciidani iska qabaniyo. Aad naga
Ah, may jirta, waa sharaf buu leeyahay. Tolka hala daayo.
Siciidani ma duurku ka dhashay? Dad buu ka dhashay.
Dadku ka dhashay ma aqaananiyo, ninka iska qabo adaa watwatee.
Dhegeysanayo, dhegeysanayo. Siciidani dad buu ka dhashay, duur cidlaa kuma
Taageerada ka haystaa ma qof shaksi oo soconaya, so nin maamul oo waxa weeyaan
Horgala Warsangeliyo, dhegeyso.
Oo isimadiisii ay kula ogol yihiinoo
Qof anigu Puntland taageera xitaa ka dhegeyso, dhegeyso horta mid qofka Warsangeli ee maanta.
Meesha waa u bareereen nimankaa ma jeerteen.
Horta nimankaa ma jeerteen, iyagaa ka daran Isaaq aniga aragtidayda, waayo waa niman kulana jira kaana jira. Fiiri, waxay saa kaa dhigayaan inay kula jiraan, laakiin haddana dhibaatada dhanba iyagaa wada, iyaga ayaa markaad tihiin
Meydka tobanka labada dhinacba 10 buu labada dhinacba 10 buu kor u dhaafayaa bay dheheen.
iyaga ayaa ku dhiirigelinaya. Marka ilaa adeer, Puntland waa fidmada koowaad deegaanka, ma difaaci karto, munaafaqada ma dayso iyo isku dirka. Ma garanayno Puntland sababay Sanaag u joogto, anigu ma si garanayo. Wax lagu qoslooyo, wax lagu qoslooyo.
Siciidan dhinac baad ka wadataan, federaalka dhinac baad ka wadataan, Somaliland dhinac baad kaga jirtaan, Waqooyi Bari dhinac baad kaga jirtaan. Xaggee laydinku qiimeeya horta?
Waqooyi Bari dhegayso, halo halo, Waqooyi Bari waa nahay, dhegayso.
Dee Waqooyi Bari waaba tahay waaba tahay.
Puntlandna waaba
Maxaa adigu ciidanka Waqooyi Bari aaway? Maxaa shidantan iyo dhul waxaan dhulkiin maxaa geeyey?
dhegayso Dhegayso.
Isaaq iyo Majeerteen geeyey.
Wareedha, dhegayso.
Dee dhegeysaana hore annaga ana siinayna waxaan ku weydiinin nooga jawaab.
Labada kan horgalaa u shaqeeya nimankan Puntland Ee Majeerteen iyo guluubkay wataan iyo maxaa la yidhahdaa iyo doorkan horgalaa u adeega.
Haye.
Horgaladii marka juqajuqayn baa moodaa in horta horgalada iyagu waa maqaar saar weeye, iyagu wax awooda ma laha, laakiin waxan iyo waa fidmo ay wadaan.
Puntland iyo Somaliland baa wadada.
Saaka magaalada gudaheeda yaa galay? Eniyo horta bal aanu kala qaadano update-ka. Saaka magaalada yaa galay? Magaalada saaka yaa galay? Bal yaa isaga magaalada saaka galay Cerigaabo oo maqal ma jidhaa? Ma jidhaa?
Waa lagu maqlayaa.
Siiya yaa galay magaalada?
Warka saa ku helay nimankan iyagaa gabar reer miyiga dee saaka weerareen iyagaa waxaa
Ha waa run. Ha, may gabadha way jirtaa, ragna waa dhaawac. Dhaawac hadda dhimashadu 10 bay kor u dhaafaysaa baa dadka qaar qorayaan, qaar waxay leeyihiin afar baa dhimasho ah, hal laba waa dhaawac oo garweyn ah, oo laba garweyna laii sheegay. Kole kole aan hadda ku hadliyey.
Afar dhaawacana waa ka carareen baan maqlay haddoo
May dhinaca kale dhaawac baa jira, Warsangeliga laftarkiisa dhaawac iyo dhimashaa jirta. Koleyse may qeexin, laakiin laba wiil baa lii sheegay garweyn ah oo meesha lagaga cararo dhaawaca oo hadda loo qaaday dhinaca iyo asqor bay igu yiri. Ma garata?
Waa in jawaab kulul laga bixiyaa nimankaasi dee waxay ma garan nimankan waa
Dadkaas waa niman ciidan ah oo Somaliland laayay dad reer baadiye ah. Ma garata?
Waxaasa waxa weeyaan.
Waa lu weyn waxaas waa maya. Horta mid baa mid ogaada, nabadan qaar baa ka soo horjeeda oo diidan oo waxay leeyihin nabadda sida ay tahay haddaydan u gelayn oo dadka la wada hadlayn oo ummaddan laleeyahay
Tii wasiirada la afduubayay nimankan reer Ceergaa xitaa nabadan raalli kama aha, waa tii
Marka qaybaa waxaa jira raba inay dagaal oo ka dhaco Sanaag maadaama tii Muuse Biixi
oo wiil wiil doonaya inuu odayaasha laayo, sotii la dilayba, wiil doonayay qori isagoo wata oo hudheelka ku weeraray oo odayaashu doonaya inuu wax habad laayaba nimankan cimaamadaha watay, waa tii waxa weeyaan jidka lagu dilay. Arrinkaa lafteeda waa taad ogey.
Of course, meesha wax weyn baa ka qaldan, meesha wax weyn baa ka qaldan, magarta. Puntlandna dee dagaalka waa sii ballaadhay. Deegaanka Ceshiida ee gobolka Sanaag ayay hadda ka socotaa. Ceshiida xabadda hadda ka socotaa.
Jiro waa ku salaamayaa, maxaa dhacay saaka?
Shidan baa dagaal ka dhacay saaka, reer baadiye lasoo weeraray.
Isaaqii soo weerareen.
Ahaa niyo qolyo laan sheegtay. Ciidan baa shan gaadhi baa la yidhi. Ma garatay?
Aa waa.
Qaarna magaaladay galeen baa la leeyahay. Nabad raadinaya.
Warjiina waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, maxaa war
Niyo waa dhawaaye, niyo waa dhawaaye, waan maqlayaa dagaalkaas. Niyo horta dadka nabadda iyo waxyaabaha ka shaqeeya baan u fahmi waaya meeshan.
Ma nabadda waa loo baahan yahay. Nabadda eeg, nabadda waa loo baahan yahay.
Dee ma inaad nabaddu maxay ku imaanaysaa?
Haddii nabadda ka sheekeeya maaha.
Nabadda ma waxbaa laga bedelay? Nabaddu taynu naqaanay maaha miya? Nabadda fiiri.
Maya Garaad, waa taynu naqaanay ee khiyaali inay tahay waa la arkaa, laakiin nabadda cid kasta u baahan.
Tusaale yar baan ku siinaya, inaad tusaale yar baan ku siinaya. Adeer, adigu sooma tihid ninka la yidhaha Jiir, sooma tihid?
Ah.
Anna qabyatiraan ahay, labadeena meel isku dilnay, ciidankaagii baad wadataa, meeshiina adigaa jooga. Haddaan anigu ku imaado bilaa ciidan, isdee baynu nabad ugu heshiinaynaa? Waxa weeye qof isdhiibay unbuu noqonaya. Inaan isdhiibo waa qof isdhiibay baan ahay markaa, ma garan. Marka waxa weeye awood siman, nin waliba ciidankiisa wato, nin waliba waxa weeye fakarkiisa leeyahay, waxa weeye baa lagu heshiiyaa nabadda meesha lagu heli karaa. Taas waxa weeye taas horta nabadda ku imaanaysaa. Taa marka laga yimaado, meeshan hadda la sheegayo, waxaa jirta dadna waxay doonayaan dhul. Haddeer haddii beelahan laysu daayo meesha degan, gobolka Sanaag degan, inaadeer waxa weye way heshiinayaan, 4 daqiiqa bay ku heshiinayaan. Waxa weeye oo laga saara systemkan iyo balaayadan ka hoos jira laga saara, 4 daqiiqa ku heshiinayaan. Laakiin beel waxa weeye ciidamadeediina wadata oo iyadu wadata, dhinacna waxa weeye dhuldoon gebigeeduba ka ah. Haddeer dhulkan laleeyahay waa laisku dilaya, dhulkaa la doonaya, nin dhulkaaga doonaya sidee baa loola heshiinaya? See qaabka loola heshiinaya muxuu yahay? Dadkana dhul bay doonayaan inaadeen, waxay doonayaan Ceerigaabo dhinac kasta 100 kilomitir iyo ka badan inay waxaweye iyagu yeeshaan. Dad bay doonayaan dhulkiisa inay qaataan, ciidankoodiina way wataan. Marka qofka nabadda ka raadinaya qaabkee uga helaya? Dee ninku dhulkaagu doonaya, dhulkaaga markaad siisa baad nabad ka helaysaa. Marka inaadeer waxaas meesha ma yaalaan. Dadkana in dhasaraa dadkan ku ridaan ma aha. Dadkan horgallada meelaha yaacayana lacagaa la siiyey, waa dad caruurtooda iyo guryahooda iibsanaya oo caamo ah. Marka wax nabada ma yaalaan inaadeer meeshan. Marka anugu fikirka sidaasaan inaadeer u arkaa, laakiin nabad qof bini-aadan aan doonayn ma jiro. Laakiin nabad maaha wax hadda la wadwadaa.
Indina.
Waa dad horgallaa iyo systemkan.
Ah, may nabad Nabad garaad meesha ma jirtay.
Ha, waa horgallo iyo systemkan Cira hogaaminayo oo doonaya inay sawir ka galaan beesha caalamka. Ceerigaabaanu sawir ku galnay oo dad baanu la heshinay, reer Sanaagaanu heshiisinay, wax noocaasa laga film noocaasa laga rabaa meesha. Waxaasna ma shaqaynayaan.
Settle. Nin iyo soo dhow.
Waa ku salaamay. Horta dadku
Codkaagu waa hooseeya, walow maqal ma jira.
Haa, waa ku dhegeysanay. Dad badan baa soo fuulay, ma ogin, waa been, warbaahintu been ma qabto. Dhalinyarta dhinaca kale ka
Waxba lagama maqlo. Helow, maqal ma jira oo arag ma jira.
Codkeedaa gaaban, gabadha codkeedaa gaaban.
Malay maqlaa imika?
Waa nin ah, hey, yes.
Haa, dhalinyar badan baa kuu soo fuushay meesha, waxay yidhaahdeen dagaal ma jiro, waa kan waanu beenaynaynaa. Markaasi warbaahinta horta been ma qabto. Su-aal baa meesha taalla. Su-aasha meesha taalla waa alxidhaale: maxaa meesha dagaalka looga riday baa meesha taalla. Su-aashu waa taasi. Sababta weerarka loo qaaday maxay tahay baa meesha taalla. Yaa Waliida Cabdi way maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, codkaagu waa hooseeya laakiin.
Haa, may maqashaa imika?
Haa.
Haa, dagaalka maxaa meesha looga riday? Dadka waa la jihaynayaa dajiib. Markaasi wixii Etoobiya laga soo qaaday dadka waa la jihaynayaa. Sheeshiishkuu kaa sarreeyaa meesha, waa la shiidayaa, waa la soo noqonayaa, bulshadaa la jihaynayaa. Idinku saa la socda dee, khayrna waa ku rajaynayaa. Bahasha waa la jihaynaya, dadkaa la jihaynayaa.
Waxbaa lagu dhex qarinaya waad leedahay.
Alxaasil su-aalihii imideji maxaa laga keenay? Addis Ababa laga keenay, dadka waa la jihaynayaa. Okay, markaasi maxay
Dee walaalay, markaa ma dadkayagaa leynaysaan idigoo wax jahaynaya? Ma meelaha ku jahaysaan? Anaga maxaa naga isu doonaysaan?
Haa, markaasi waxaa meesha
Annaga mashoolada nagu saxanaysaan.
Haa, soodaa lagugu saxayaa, sababtoo ay tahay dadka waa la jihaynayaa, guux fara badan baa jira, maxaa Addis Ababa laga keenay, waxaas oo dhan. Markaasi waxaa la rabaa shacabka in la mideeyo Markaasi digtoono dadku inay yidhaahdaan hore wada socdaan baa la rabaa oo dib eegi waayaan markaas.
War annagaa wax aragnay, shooladii waana lagu saxaya wallah.
Haa, markaasi shiishku wuu kaa sarreeyaa. Markaasi khayr baan kuu rajaynayaa. Bahasha dhinaca kale ka eeg, dhinaca
War xildhibaan Raan, soo dhowo xildhibaan Raanow.
Raano soo.
Wareedhe.
War xildhibaankii waa yimi Raan ahay.
Wareedhe, waa ku salaamaya. Ii waran. Maxaa
War waa kaa qaaday. Bal dagaalka wax wara maxaa ka haysa? Dagaal baa socdee.
Wani wallahi wax wara kama hayo runtii. Waan maqlay un dee qoraalada soo qorayaan maqlay. Beesha labala beel baadiya asaan filaya markaa. No, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Shalay nin baa hadlay shalay, nin la yidhaahdo Axmed Cali Shire oo Isaaqa Ceergabyalkaa degan oo wasiirna mala kasoo noqday kooxda waqooyi galbeedka. Ninkaas maalin horena wuu hadlay. Marka hadalkiisii iyo dagaalkan xoogay waa related, waayo qaabku u hadlay.